أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. Kusoo dhawaada channelkeena, waa qisadii maanta insha Allah tacaala. Subscribe ka saaro, asxaabtaadana la wadaag. Samsam Haydhaafin channel ayaad nagala socotaan. Dhegeysi wacan, soona dhawow meel kastoo ku sugan.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan la wadaago qiso ciwaankeedu yahay "Samee ujeedooyinka noloshaada." Hadda ka hor ayaa la keenay Masar laba addoon oo loo keenay in laga iibiyo suuqa Masar. Inta aan la iibin ayaa waxaa la weydiiyey mid walba su'aasha ah: "Maxaad jeceshahay inaad noqoto mustaqbalkaaga?" Midkii koowaad ayaa ku jawaabay: "Waxaan rabaa inaan gaaro heer aanan waayeynin cunto nooc kasta oo aan rabo." Kii labaad ayaa ku jawaabay: "Anigu waxaan rabaa in aan mar uun ka taliyo waddanka aan hadda joogno ee Masar." Inkastoo ay la yaab tahay jawaabta ninka dambe oo isaga oo addoon ah uu ku fikiray inuu madax noqdo, haddana waxaa dhacday qadarka Ilaahay in nin walba waxa uu rabay uu helo, oo ninkii cuntada rabay waxa uu noqday cook ama cunto kariye ka shaqeeya maqaayad ka mid ah maqaayadaha ugu caansanaa uguna weynaa Masar. Sheekadan waxa ay dhacday qarniyadii dhexe, taariikhdana waxaa galay ninkii madaxtinimada raadinayay isla markaana ku guuleystay, waxa uuna ahaa ninkii la oran jiray Kaafuur al Iqshaadi, waxa uuna madax ka noqday dowladdii Masar markaa ka talinaysay ee la oran jiray Al Iqaadiya. Qisadan waxa ay dhacday qarniyadii dhexe. Haddaba dhegaystow, waxa aan ka baran karnaa in qof walba oo himilo leh ka miro dhalin karo mustaqbalka. Dhegaystayaal, sheekadii waxay noogu dhan tahay halkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.